Wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenni Qubanaha Maanta oo aynu gebi ahaanba kusoo qaadan doono kulankii ku dhex maray madaxweynaha Maraykanka iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi dalka Singabuur iyo heshiiskii ka soo baxay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa heshiis taariikhiya dalka Singabuur kula saxeexday hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un kadib kulan ay halkaasi ku wada yeesheen. Haddaba qodobada heshiiskaasi ku jira waxaa warbixinta nooga diyaariyey wariyahayaga Maxamed Colaad Xasan.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un uu haatan haysto fursad uu ku horumarin karo nolosha dadka Kuuriyada Waqooyi, islamarkaana uu nabad waarta ugu soo dabaali karo gacanka Kuuriya. Heshiiska taariikhiga ah ee ay ku kala saxiixdeen Talaadada maanta ah waddanka Singabuur ayuu Master Kim ku xaqiijiyey in si aan leexleexad lahayn ay uga go'an tahay fulinta iyo dhammaystirka qorshe gacanka Kuuriya looga dhigayo meel ka caagan hubka nukleerka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dhinaciisa saxiixay in si nabadgelye ah iskaashi iyo waxwadaqabsi ay ula yeelanayaan Kuuriyada Waqooyi, lana dhammaynayo colaadda. Trump waxa uu sheegay in Maraykanku uu doonayo in Kuuriyada Waqooyi uu hubka nukleerka ah ka dhigo. Waxaa kaloo uu ku dhawaaqay tanaasul uu sameeyey Maraykanka oo ah in Maraykanku uu joojinayo wuxuu ugu yeeray dhoolatus milatari oo dhaqaalo badan uu ku baxayo oo Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi ay sannad walba sameeyaan. Arrintaasi ayaa muddo sannado ah waxaa u ololeynayay Shiinaha oo u arka dhoolatuska mid halis ku ah ammaankiisa iyo ammaanka gobolka guud ahaan. Trump ayaa sheegay in Kim Jong Un uu u sheegay in goobta ay Kuuriyada Waqooyi ku tijaabiso gantaalada xambaara madaxyada nukleerka la burburinayo. Goorsii horreysay labada waddan waxay ballan qaadeen inay ka wada shaqaynayaan dadaallo nabad waarta loogu soo celinayo gacanka Kuuriya, abuurista xiriir cusub oo ay yeeshaan iyo in la helo haraadiga maxaabiistii dagaal iyo xubnaha militari ee lagu waayey dagaalkii gacanka Kuuriya. Labada dhinac waxay sidoo kale ballan qaadeen inay yeeshaan wadaxaajoodyo lagu fulinayo heshiiskan. Isagoo hadlayay afka Ingiriisigana looga turjumayay markii ay heshiiska saxiixayeen ayuu Kim Jong Un, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, waxa uu sheegay in isbeddel uu soo socdo. Labaduba Trump iyo Kim waxay isu muujiyeen sida midba kan kale uu uga abaalcelinayo kulankan taariikhda galay. Trump ayaa sheegay in Kim uu ku casuumay booqasho Aqalka Cad ee Maraykanka uu ku yimaado. Waxaa sidoo kale uu u mahadceliyey hogaamiyaasha Shiinaha, Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed qaybta ay ka qaateen dadaalka loogu jiro nabadeynta gacanka Kuuriya. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa durbadiiba dalkiisa dib ugu laabtay markii uu la kulmay Donald Trump. Donald Trump keligii ayaana qabtay shirka jaraa'id ee uu ku faahfaahiyey heshiiskooda. Kulanka labada hogaamiye ayaa qaatay 40 daqiiqo oo ay keligood wada hadlayeen, inkastoo ay weheliyeen turjubaanadooda gaarka ah ka hor inta aysan kulankooda ku soo biirin wufuuddii la socotay. Waxay wada qaateen qado, kadibna waxay si kooban u soo luga baxsadeen dibadda, iyagoo si kooban u ag istaagay gaariga gaarka ah ee lagu qaado madaxweynaha Maraykanka. Kulankan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee abid dhex mara madaxweyne Maraykan ah oo kursiga ku fadhiya iyo hogaamiye Kuuriyada Waqooyi. Ku dhowaad 5000 oo wariye ayaa Singabuur u tegay munaasabadda, laakiin tiro ka tirsan wariyaasha Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi oo keliya ayaa loo oggolaaday halka labada madaxweyne markii ugu horreysay ay ku kulmeen ee ay isku gacan qaadeen.
Dhinaca kalena, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa markii shirkaasi uu soo dhammaaday u warramay Greta Van Susteren oo ka tirsan VOA, iyadoo wax ka weydiisay qodobada ay shirkaasi kaga wada hadleen hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi iyo weliba waxa laga filan karo.
Muxuu ahaa wixii kaa yaabiyey ee aad kala kulantay Kim Jong Un?
Runtii waa qof shakhsiyad fiican, waana nin maad badan, waa nin maskax badan, islamarkaana waa nin si fiican u yaqaano wadaxaajoodka. Waxa uu jecel yahay dadkiisa. Ma aha wax iga yaabiyey, laakiin waxa uu jecel yahay dadkiisa. Waxaanan u malaynayaa inaannu bilownay heshiis cajiib ah. Waxaannu nukliyarka ka baabiin doonnaa Kuuriyada Waqooyi, waana arrin isla imikaba bilaabmaysa. Waxyaabo kale oo badanna waa ay dhaceen, waxaana ka mid ah in lafaha ka hadhay dadkii dagaalkii Kuuriyada ku geeriyooday in dib loogu soo celiyo Maraykanka. Runtii waa arrin wanaagsan oo dad badan ayaa i weydiistay in loo soo celiyo lafihii ka hadhay dadkoodii dagaalka ku dhintay.
Who died in the war. So that's a big deal.
Markii aad miiska soo saartay qodobka ku saabsan xuquuqda aadanaha, sidee ayuu uga jawaabay?
Waxaan u jeedaa 90% waxaannu ka hadlaynay hub dhigista nukliyarka, laakiin waan isla soo qaadnay waxyaabo badan, xuquuqda aadamuhuna ka mid bay ahayd. Waxaanan ku darnay qoraalkii aanu soo saarnay oo iyada oo qoraal ah ayaan haynaa, waana wax ka badan wixii cid walba ay filaysay.
Ma siisay digniin kama dambays ah? Isaguna ma ku siiyey digniin?
Maya, ma jirin wax digniin kama dambays ah. Wadahadalku 3 bilood ayuu soo socday, waxaana wada hadlayay wakiilo naga socday oo uu ku jiro xogayaha arrimaha dibadda Mike Pompeo oo runtii qabtay hawl aad u wanaagsan. Waxaanu wada hadlaynay muddo badan. Markii aanu kulanayna isla markiiba waan isla qabsanay. Iminka anigu waxaan galay saacaddii 25aad. Micnuhu ma aanan seexan 25 saacadood weeyaan. Waxa uu ahaa wadahadal dheer oo aan ku faraxsanahay. Waxay arrintani bilow u tahay wax wanaagsan, sababtoo ah waxaan halis ugu jirnay dagaal. Kuuriyada Koonfureed waxaa ku nool 28 milyan oo qof, waxaana taasi ay keeni lahayd in malaayiin ka mid ahi ay dhintaan, laakiin iminka heshiis ayaannu gaadhnay.
Ciidamada Maraykanka ma sii joogi doonaan Kuuriyada Koonfureed?
Waa ay sii joogi doonaan. Xitaa maba aanan soo hadal qaadin arrintaasi. Waxaan si joojin doonaa ciyaaraha dagaalka ee qiimaha badan nagu kacaya, sababtoo ah waxaan u arkaa in daandaansi ay tahay. Waxaanan u malaynayaa in ay ku faraxsan yihiin. Mana samayn doonno maadaama aan ku jirno wadahadal niyad sami ku salaysan.
Maxaa Kim keenay miiska wadahadalka isaga oo muddo badan cagajuglayn ku jiray?
Waxaan u malayaa ma jirin wax hanjabaad ah. Aniga hortay uma maleeyo in la isku dayey in la aamusiiyo. Ma aysan rabin inay ka hadlaan, mana samayn kartid sidaasi. Waxaanan u malayaa luqadda wadahadalku waa muhiim. Run ahaantii, taas la'aanteed uma malayo inaannu halkan soo gaadhi lahayn.
Laakiin waa maxay sababtu?
Because he knows that we mean business. I don't think he felt that in the past. I think
Sababtu waxa ay tahay waxa uu garanayaa inaannu shaqo diyaar u nahay. Uma maleeyo inuu sidaasi dareemay markii hore. Waa inaannu shaqo qabanno, waanan qaban doonnaa. Berigii hore si adag ayaannu uga hadli jirnay arrinta Kuuriyada Waqooyi, laakiin maanta qoraal ayaannu kala saxeexannay, waana mid ka badan wixii ay dad badan filayeen. Qofna meeshaasi ma soo dhigan in ay arrintani dhici karto.
Signed a document today which was far, far greater and more comprehensive than people thought. Nobody thought this was possible.
Fikrad noocee ah ayuu kaa qaatay ayay kula tahay?
Waxaan u malayaa inuu iga helay, aniguna waan ka helay, waanan fahmi karaa. Umana baahni inay cid ii sheegto inuu yahay qof qallafsan, laakiin waannu isla qabsannay. Waa nin maskax badan oo dadkiisa jecel, dalkiisana jecel, waana sababta uu sidan u samaynayo.
Laakiin gaajo ayuu ku dilay, si xunna waa uu ula dhaqmaa. Ma kula tahay inuu sidaasi ku jecel yahay dadkiisa?
Waxa uu samaynayaa wixii uu soo arkay haddii aad eegtid, laakiin waa inaan maanta ka dhaqaaqno oo aan shalay iyo toddobaadyadii lasoo dhaafnay ka dhaqaaqno, waana markii waxan oo dhan ay bilowdeen. Cunaqabatayntu muhiim ayay ahayd, waana ay sii jiri doontaa xayiraaddu ilaa iyo inta aan burburinayno ama aanu baabi'inayno hubka nukliyarka ah.
And we pretty much see that now, but the sanctions will remain on until we really start dismantling or dismantle the nuclear weapons.
Maadaama aad ka hadlaysay idaacadda Voice of America oo laga dhagaysto gudaha Kuuriyada Waqooyi, maxaa si toosa u dhihi lahayd dadka ku nool Kuuriyada Waqooyi?
Waxaan u malayaa inaad haysataan qof dareen wanaagsan idiin haya. Waxa uu rabaa inuu wax fiican u qabto dadkiisa. Si fiican ayaan iskula qabsannay, waana muhiim. Waxaa jira dad aydaan sinaba iskula qabsan karin wax kasta oo aad samayso, laakiin isla markiiba waannu isfahnay, waanan ka hadalnay. Waxaanan filayaa wax wanaagsan ayaa ka dhici doona Kuuriyada Waqooyi.
Mr. President, nice to see you all the way from Washington.
That's true. It's been a long time. At some point, I'll be able to go to sleep, I think, get a little rest.
Indeed. Have a safe trip back, sir. Thank you, sir.
Great honor. Thank you.
Haddaba heshiiskaasi dhex maray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa dadweynaha ku dhaqan Koonfurta Kuuriya ay kaga dareen celiyeen walaac iyo weliba farxad, iyadoo si gaara uu heshiiskan iyaga u saameynayo. Wariyaha VOA-da Brian Padden ayaa magaalada Seoul ee caasimadda Koonfurta Kuuriya nooga soo diray warbixintan, waxaana inoo soo koobaya Ibraahim Xasan Daanduray.
Goob tareenada laga raaco ayaa dad badan oo safar ahaa ay ku daawanayeen kulankaasi ka dhacay Singabuur xilli ay sugayeen inay raacaan tareenada. Qaar ka mida dadkaasi ayaa aad ugu faraxsanaa inay arkaan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un.
Oo heshiis gaaraya. Aad ayaan ugu faraxsanahay. Waa xilli hore loo socday kadib muddo 70 sano ah oo la kala qaybsanaa. Kuwo kale ayaa ka aamin baxsanaa sida Kuuriyada Waqooyi ay u dhowri doonto ballanta. Kuuriyada Waqooyi hore uma ilaalin jirin ballamaha, xitaa marka ay seexaan ballamihii hore. Waa tan aan ugu qanacsanayn, islamarkaasina shaki aan ka qabo. Kulankii ugu horreeyey ee ay wada qaataan madaxweynaha Maraykanka iyo kan Kuuriyada Waqooyi ayaa waxaa ka soo baxay baaq ku aadan sidii looga wada shaqayn lahaa in meesha laga saaro hubka nukleerka ah ee gacanka Kuuriya, islamarkaasina loo meelmarin lahaa heshiis nabadeed oo lagu soo afjarayo ismarwaaga muddada dheer ka soo dhex taagnaa Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi. Trump ayaa heshiiska ku sheegay mid dhammaystiran, balse waxaa loo dhaafayaa xubnaha wadaxaajoodka inay xaliyaan farqiga jira ee baaqa Maraykanka ee ah in si dhammaystiran loo burburiyo hubka nukleerka ka hor inta aan cunaqabataynta la qaadin. Madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Moon Jae-in ayaa isaguna codkiisa taageerada ah ku bixiyey guusha laga gaaray kulanka, isagoo tilmaamay in goobjoog loo ahaado waayo cusub oo dhex mara labada Kuuriya iyo Maraykanka. Hase yeeshee, Moon ayaa hore uga digay in hanaanka lagu soo afjarayo hubka nukleerka ee Kuuriyada Waqooyi ay suurtagal tahay in uu qaato muddo 2 sano ah ama ka badan.
Haatanna ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha. Waxaa inoo haya wariyahayaga Jamaal Axmed Cismaan.
Cristiano Ronaldo ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Moxamed Saalax uu ka mid yahay ciyaartooyda ku bartami karaya Ballon d'Or ama kubadda dahabka, abaalmarintaas oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ay ku tartamayeen isaga iyo Lionel Messi. Hadda waxa uu ciyaartooyga reer Burtuqaal uu sheegay in Moxamed Saalax uu leeyahay fursad aad u sarraysa oo ku aadan inuu ku guulaysto Ballon d'Or. Weeraryaanka xulka dalka Masar iyo naadiga Liverpool ayaa waxaa xilli ciyaareedkeenu kasoo gudubnay naadigiisa uu u dheliyey 44 gool guud ahaan marka laysku geeyo kulamadii uu dheelay. Ronaldo iyo Messi ayaa abaalmarintan Ballon d'Or ku guulaysanaya tan iyo sanadka 2007. Naadiga Rome ayaa la soo saxiixitay ciyaartooyga naadiga kubadda cagta Ajax Amsterdam u dheelayey ee Justin Kluivert, kaas oo uu dhalay ciyaartooygii hore ee naadiga kubadda cagta Barcelona Patrick Kluivert. Waxaana naadiga Rome ee dalka Talyaaniga ay kula soo wareegtay lacag gaaraysa 16 milyan oo geniga starliinka ciyaartooygaasi, taa oo u dhiganta 18 milyan oo lacagta yuuraha. 19 jirkan oo ka mid ah saddex wiil uu dhalay Patrick Kluivert ayaa waxa uu 11 sana uu la joogay naadiga dalka Holland ee Ajax, isagoo markaasina sanadkan u dhaliyey 10 gool, shan goolna uu caawiye ka ahaa. Naadiga AC Milan waxa ay diyaar u tahay in ay ciyaartooyga goolka u qabta naadiga Gianluigi Donnarumma ay u soo bandhigto naadiga Chelsea si markaasi ay ula soo wareegto weeraryahanka naadiga Chelsea Alvaro Morata. Chelsea ayaa baqdin ka qabta inay lumiso Thibaut Courtois oo goolka u qabta naadiga kubadda cagta Chelsea iyo xulka dalka Beljamka, kaasoo qandaraaskiisa ku eg sanadka 2019. Alvaro Morata ayaa waxa uu la halgamayey sidii uu ula qabsan lahaa naadiga Chelsea xilli ciyaareedkiisa ugu horreeyay ee dalka Ingiriiska uu ka dheelayay.
Guud ahaana daawadayaal, waxaanu intaasi kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii Qubanaha maanta. Tan iyo intaynu barnaamijka mid lamida isugu iman doonno, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.